Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkan Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa qisada qoyskan oo lagu magacaabo qoyska Coleman. Qoyskan Coleman waxay ahaayeen qoys ku noolaa nolol degan oo sugan, laakiin sidai xaaladaas wanaagsan iskaga jireen, si kaysa waxaa ku bilowday qoyskan inay u yimaadaan fariimo cabsi leh. Fariimahaas loo soo dirayna marka dambe waxay sabab u noqon doonaan burburka qoyskan iyo dhimashadoodaba. Maxaa ku qornaa waraaqahaas iyo fariimahaas cabsida leh ee loo soo dirayay qoyskan? Arrinkooduna sida ayuu ku dambeeyey markii dambe. Arrinkaas weeye arrinkaan iskula ogaan doono muuqaalkeenan maanta. Ay la soco, daawada, muuqaalka ilaa dhammaadka. Qoyskan ay ku saabsan tahay qisadeenna maanta ee lagu magacaabayay qoyska Coleman waxay ahaayeen qoys ka koobnaa afar qof, waxayna kasoo jeedeen gobolka Illinois ee dalka Maraykanka. Ka hor intaynaan hore u gudagelin qisada qoyskan ku dhacdayna, ugu horeynan isla ogaana xubnaha ay ka koobnaayeen qoyskani, oo aan ku bilowna aabbaa qoyskan oo lagu magacaabayay Christopher Coleman. Ninkan waxaa loogu yeedhi jiray magaciisa oo lasoo gaabiyey oo ahaa Chris. Da'diisuna waxay maraysay 34 sano jir. Wuxuu ka dhashay ninkan uu kasoo jeeday qoys Kiristana oo diintaas Kiristanka aada ugu dheggan. Markii uu dhammeeyey waxbarashadiisiina wuxuu ka shaqo bilaabay uu ku biiray ciidamada badda ee dalka Maraykanka. Halkaasna waxay isku barteen gabadha xaaskiisa noqon doonta oo lagu magacaabayay Sherry. Da-deeduna waxay ahayd gabadhaas 31 jir markii dhacdada ayn maanta ka hadlayna ay dhacaysay. Way isbarteen Chris gabadhaas oo xidhiidhkoodiina wuu sii horumaray, waana isjeclaadeen, waxayna isguursadeen taariikhdu markay ahayd sanadkii 1997-dii. Kadib guurkoodiina waxay dhaleen laba wiil. Ka koowaad waxaa lagu magacaabayay Jerit, da-diisuna waxay ahayd 11 sano markii dhacdu ay dhacaysay, iyo wiilka labaad oo isagana lagu magacaabayay Javlin, oo isaguna jiray wakhtigaas dhacdu ay dhacday 9 sannadood. Laakiin Chris wuxuu ahaa mid aan jeclayn shaqadiisa uu ka shaqeeyo, kumanu qanacsanayn mushaarka uu ka qaato shaqadaas. Sidaa darteed mar kastaba wuxuu ahaa mid raadiya shaqo kale. Arrinkaasna wuu ku guulaystay Chris oo wuxuu helay ninkani shaqo uu noqonayo bodyguard ama ilaaliyaa gaarka. Qofka uu ilaaliyaa gaarka u noqonayaana waxay ahayd gabadh caana oo xagga diinta dadka ku waanisa, laguna magacaabay Jose Mira. Gabadhaasuu bodyguardka u noqdayna waxay ahayd gabadh hanti badan leh, waxayna lahayd diyaarad u gaarayada oo qiimaheedu uu yahay $9 milyan. Sidoo kalena waxay lahayd guri weyn oo isagana qiimihiisu uu yahay $1 milyan. Sidoo kale gabadhan waxay saaxiib la ahayd qoyska uu kasoo jeeday Chris. Chrisna way taqaanay ilaa markii uu yaraa ee ilmaha yar uu ahaa. Sidaa darteed ninkan way siisay shaqadii oo Chrisyada ayuu shaqeeyey, wuuna ku qanacsanaa shaqadiisan cusub ee uu helay. Wuxuuna ahaa mid qaata lacag tiro badan oo ka qaata gabadhan uu u shaqeeyo. Mararka qaar xitaa waxay siin jirtay lacag ka badan $100,000 bishii oo keliya. Mushaarkaas tirada badan ee uu qaadanayay Chrisna waxaa awooday inuu noloshiisii u raaxeeyo, uu ku noolaado nolol wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu ka iibsaday guri aada u weyn meelaha ay degaan dadka hantiilayaasha. Laakiin shaqada uu Chris haya may ahayn shaqo fudud. Wuxuu mas-uul ka ahaa ammaankeeda shakhsiyad muhiim u ah dad badan. Waana arrin iska caadiya qof sidan oo kale inuu leeyahay dad necab oo kasoo horjeeda. Dadka kasoo horjeedaana waxay ku dhaleecan jireen gabadhan uu Chris u shaqeeya qaabka ay ku kasbato lacagaha. Sidaa darteed waxaa jiray dad badan oo usoo hanjaba. Arrinkaasina waa arrin iska caadiya oo uu filan karo qof kasta oo gabadhaas oo kale ah. Laakiin taariikhdu markay ku beegnayd 14-kii bishii Noofembar ee sanadkii 2008-dii, waxaa soo gaadhay Chris fariimo hanjabaada. Fariimahaas hanjabaadaha ee loo soo dirayna waxay ugu imanayeen email ahaan. Chrisna wuu la yaabanaa fariimahaas, sababtoo ah inta badan fariimahaas cidda soo diraysay waxay ugu hanjabayeen ninkan inay dili doonaan qoyskiisa. Wuxuuna ka dalbanayay qofkaas inuu ka istaago shaqada uu gabadha u shaqeeyo uu u hayo, haddii kalena uu qoyskiisa dili doono. Chrisna wuu la yaabanaa qofkaasi muxuu ugu hanjabayaa inuu qoyskiisa dilayo, sababtoo ah qoyskiisu wax luga kuma laha arrintan iyo shaqadan uu hayo midna. Laakiin Chris arrinkii cidna umuu sheegin oo wuu qariyey, xitaa xaaskiisii iyo carruurtiisii ugama warramin, iyadoo haddana weli ay socdaan hanjabaadii oo aanay istaagin. Laakiin Chris wuxuu jeclaystay inuu qariyo arrintaas, wuxuuna is yidhi dadka waxaan sameynaya ee fariimahan kuu soo diraya waa dad keliya doonaya inay kaa yara xanaajiyaan oo aanay dhab ka ahayn waxyaabahan ay soo qorayaan. Si kastaba ahaatee waxaa socday maalmihii.
Hanjabaadahaas u soo dhacayna kama istaagin ninkan. Laakiin Chris wuu deganaa oo dhib badan kumay hayn hanjabaadahaasi, sababtaa waxay ugu imanayaan iimayl ahaan. Dadkaas fariimaa u soo dirayaana ma oga meel uu ku yaalo gurigiisu, mana yaqaanaan asal ahaanba meel ay joogaan ehelkiisana ay ugu hanjabayaan ee ay leeyihiin waan dilaynaa. Laakiin maalin maalmaha ka mida Chris wuu safray, wuxuuna u baxay safar shaqo oo magaalo kale ah. Isagoo safarkaas ku maqanna waxaa soo gaadhay boostada gurigiisa ama meesha ku hor taalla guriga ee fariimaha la isku soo dhigo, fariin uga timi ciddii markii hore fariimaha soo diraysay. Maadaama uu isagu ka maqnaa gurigana, xaaskiisa ayaa qaaday fariintaas. Marka ay furtay fariintii ay akhriday waxa ku qoran gudaheedana, waxay dareentay cabsi weyn oo hanjabaad ayaa ku qornayd waraaqdaas. Waxayna soo wacday Chris oo ay uga warantay arrinkii. Chrisna wuu u cabsaday qoyskiisii, wuxuuna ka cabsaday in dadkaas u soo hanjabayay hadda ay ogaadeen gurigiisa oo weliba ay doorteen xilligii ku habboonayd oo ahayd xilli uu isagu ka maqan yahay guriga. Taas macnaheeduna waxa weeye dadkaasi way la socdaan ninkan dhaqdhaqaaqyadiisa, wayna ogyihiin meel kasta uu joogay iyo meesha uu ku sugan yahayba. Arrinkaasina wuxuu ahaa arrin cabsi badan. Markiibana Chris wuxuu ka soo laabtay safarkii, wuxuuna la xidhiidhay ciidankii uu arrinkii gaadhsiiyey. Warkiina wuxuu ku faafay uu wada gaadhay jaarkii iyo xaafaddii ay degganaayeen. Xaafaddiina waxaa ka dhex abuurantay xaalad werwer iyo baqasho ah, ilaa xad dadkii aaggaas deganaa oo dhan ay ku wada rakibeen kamarooyin guryahoodii oo ay bilaabeen inay si joogta ula socdaan wadciga. Taariikhdu markay ku beegnayd 27-kii bishii Abriil ee sanadkii 2009-kii, waxaa soo gaadhay mar kale fariin cabsi la Chris. Fariintaasina sidii kuwii hore oo kale waxay ahayd hanjabaad loo soo jeedinayo, laakiin markan waxbay kaga duwanayd. Dhammaadka fariintaasna waxaa ku qornaa: "Tani waa fariintaadii ugu dambaysay, wixii ka dambeeyana waxaad diyaar u noqotaa balaayadii ugu weyneyd noloshaada." Chris intaa kadib wuxuu si toosa ula xidhiidhay ciidankii. Ciidankiina dhankoodii waxay kusii adkeeyeen ilaalinta ay ilaalinayeen qoyskan. Sidoo kalena ciidanku waxay kaashadeen nin dembi baadha oo deganaa guriga Chris guriga kasoo horjeeda. Ninkaas dembi baadhahana gurigiisa waxay ku xidheen kamarooyin duuba eeriyada oo dhan. Sidoo kale guriga Chris isagana waxay ku xidheen kamarooyin kale, waxayna u sameeyeen dad ay shaqadoodu tahay inay ilaaliyaan oo ay daawadaan waxay duubaan kamarooyinkaasi. Laakiin xaalku wuxuu ahaa mid dabiiciya oo aanay wax la yaab la dhicin. Ilaalintii gurigaas la ilaalinayana way sii socotay. 4-tii bishii Mee ee sanadkii 2009-kiina kamarooyinkii waxay duubeen Chris oo la ciyaaraya wiilashiisii, kulana ciyaaraya daaradda hore ee gurigooda. Xaalkuna wuxuu ahaa mid caadiya oo waa aabba la ciyaaraya wiilashiisii, laakiin muuqaalkaasi wuxuu noqon doonaa muuqaalkii ugu dambeeyay ee laga duubay qoyskan. Subaxii maalintii taariikhdu ahayd 5-tii bishii Mee ee sanadkii 2009-kii, Chris wuxuu kasoo toosay hurdadii wuuna soo diyaar garoobay. Saacaddu markay maraysay 5:43-na, wuxuu ka soo baxay gurigii wuxuuna aaday jiimka. Hal saac kadibna isagoo jiimkii jooga ayuu Chris la soo hadlay ninkii dembi baadha ahaa ee deganaa gurigiisa guriga kasoo horjeeda. Markii uu ka qabtay telefoonkana wuxuu ku yidhi Chris dembi baadhihii: "Waxaan isku dayay dhowr jeer inaan la xidhiidho oo aan xaaskaygii waco, laakiin xaaskaygii telefoonkaygama qabanayso." Wuxuuna u sheegay in xilligan oo kale ay ahayd in xaaskiisu ay soo toostay oo ay guriga joogto, marka uu ka cabsanaya inay wax dhiba soo gaadheen xaaskiisa. Dembi baadhahaasna wuxuu ka codsaday Chris inuu gurigiisa aado oo uu soo eego xaaskiisa iyo gurigiisa inaanay wax dhiba soo gaadhin. Wuxuuna u sheegay inuu hadda soo baxay oo uu ku soo socdo guriga. Dembi baadhi wuu baxay wuxuuna aaday gurigii Chris. Markii uu galay gurigiina qofna kamuu helin dabaqa hoose ee guriga. Intaa kadib wuxuu fuulay ninkii dabaqii labaad. Isagoo jaranjarta sii korayana wuxuu ku arkay derbiyada guriga qoraallo, qoraalladaas oo muujinaya nacayb iyo cadaawad loo qabay qoyskan. Qoraalladaasna waxaa lagu qoray qoraal midab casaana leh. Dembi baadhihiina markii qoraalladaas uu arkay wuxuu garowsaday inay wax ku dhaceen qoyskan, laakiin wuxuu sii watay socodkiisii wuxuuna fuulay dabaqii sare ee guriga. Markii uu halkaas gaadhayna wuxuu galay qolkii hurdada ee halkaas ku yaalay. Halkaasna wuxuu ku arkay arrin la yaab leh. Wuxuu arkay Chris xaaskiisii Sherry oo dhimatay oo la dilay, waxaana ku yaalay gabadha nabarro madmadow. Taas macnaheeduna waxa weeye waxaa ka dhex dhacay iyada iyo dilaagii gabadha sidan yeelay dagaal iyo isqabsi. Intaa kadib dambi baadhi wuxuu ka soo baxay qolkii hurdada wuxuuna soo galay qolkii wiilasha. Halkaasna wuxuu ugu tegay sidoo kale wiilashii oo la dilay iyagana, oo ay ku yaalaan astaamo sheegaya in la ciijiyey. Iminkana waxaa jira dembi weyn oo ka dhacay gurigan.
Dembiiluhuna waa cid aan la aqoon weli, laakiin dhammaanteen waxaynu ognahay in dilaaga falkan sameeye uu yahay isla qofkii fariimaha hanjabaadaha u soo direeyay Chris. Si kastaba ahaatee, dembi baadhi markii arrintan uu arkay markiiba wuxuu la xidhiidhay ciidankii, wuxuuna gaadhsiiyey dembigan meesha ka dhacay. Isla wakhtigaasna Chris ayaa soo laabtay oo soo galay gurigii. Ninkii dembi baadha ahaa oo guriga jooga ayaana uga warramay Chris waxa dhacay iyo arrinta qoyskiisa ku dhacday, laakiin wuu la yaabay ninkaasi falcelinta Chris. Chris muu weydiin dembi baadhihii wax su'aala ah, xitaa gurigii hore umuu gelin si uu u soo eego qoyskiisii sida uu samayn lahaa qof kastaaba. Falcelintiisuna waxay ahayd mid aad u qabow. Xitaa dembi baadhe ayaa sheegay in Chris wakhtigaas aanu ahayn mid murugaysanba, waxaanad moodaysay sidii qof hore u sii ogaa dembigan dhacay iyo waxaan qoyskiisa ku dhacayba. Wuxuuna sameeyey Chris markii halkaasuu yimi inuu guriga hor istaagay uu madaxa iska qabtay, isagoo iska dhigaya sidii qof ka naxay arrinta oo kale. Laakiin waxaa ka caddayd meesha inay waxaani jilliin ka yihiin oo uu iska dhigdhigayo. Intaa kadib waxaa goobtii soo gaadhay ciidankii iyo ambalaaskii, waxaana la saaray ambalaaskii Chris si loo cabiro dhiiggiisa, xaaladiisa caafimaadna loo baadho, sababtoo ah qof qoyskiisii oo dhan ay dhinteen wuxuu la kulmayaa naxdin. Markaa waxay islahaayeen bal xaaladiisa caafimaad ee arrinkan kadiska uu ku keenay ninkani baadha. Iyagoo ku rakibaya qalabkii baadhitaanadana, mid ka mid a dhakhaatiirtii baadhaysa ayaa wuxuu ku arkay ninkan gacantiisa inay ku yaalaan nabarre iyo xagtiimo. Dhakhtarkaasina wuxuu weydiiyey Chris, sidee bay kuu soo gaadheen nabarradan, ayaana kugu dhuftay? Chrisna wuxuu weydiiyey dhakhtarkii, nabarradee ayaad sheegaysaa? Isagoo isla markaasna gacantiisa ku qaraacaya gaadhigii uu saarnaa meel ka mid a. Wuxuuna ugu jawaabay dhakhtarkii, imika ayay igu dhaceen nabarradani. Wuxuuna la hadlayay ugu jawaabayay dhakhtarka isagoo weli ku qaraacaya gacantiisii meesha. Dhakhtarkiina wuxuu ku yidhi, marka aad gaadhigay soo saarteen ayaan bir gaadhiga ku taala ku dhuftay gacanta. Dabcan dhakhtarkii su-aasha weydiinayay wuu la yaabay ninkan dhaqankiisa, wuxuuna bilaabay inuu ka shakiyo isaga. Si toosana wuxuu gaadhsiiyey uga warramay dembi baadhayaashii waxan uu arkay. Si kastaba ahaatee, ciidankii waxay baadheen gurigii, laakiin muu jirin wax calaamado ama astaana oo muujinaysa in gurigan lasoo jabiyey ama xoog lagu soo galay. Sidoo kalena waxay baadheen kamarooyinkii lagu xidhay aaggan oo dhan, halkaasna kamay helin cid guriga soo gashay kadib markii uu ka soo baxay Chris maalintaas. Intaa kadib waxaa lagu bilaabay Chris laftarkiisii baadhitaankii. Chrisna wuxuu sheegay inuu guriga joogay maalintii ka horeysay oo dhan maalintii ay dhacdadani dhacday. Wuxuuna sheegay in maalintaas dembigu uu dhacayna subaxii hore inuu issoo diyaariyo oo uu gurigiisii ka soo baxay, wax kastaabana ay caadi ahaayeen xilligaas, xaaskiisa iyo carruurtiisuna ay nabad qabeen. Intaa kadibna wuxuu sheegay inuu jiimka aaday. Saacaddu markay ahayd 6:46na wuxuu la soo hadlay dembibaadhay gurigiisa kasoo horjeeday, wuxuuna u sheegay inuu gurigiisa galo uu reerkiisa soo eego, sababtoo ah wuxuu ahaa mid wacaya xaaskiisa, xaaskiisuna kamay qabanayn wicitaanka. Wuxuuna yidhi ninkaas ayaa baxay oo arrintan dhacday soo arkay. Intaasi uu sheegay Chris, wuxuuna rabay inuu u xaqiijiyo ciidanka inuu haystay xujo maqnaansho ah oo ah inaanu joogin oo uu ka maqnaa goobta markii uu dhacay dembigani. Laakiin ciidankii marnaba kumay qancin hadalkiisa ninkan, shakiga oo dhanna isaga ayuu ku wajahnaa. Intaa kadibna waxay heleen ciidankii caddaymo kale oo sheegaya in Chris uu yahay ka dembigan geystay. Baadhitaanadii lagu sameeyey meydadku waxay caddeeyeen in meydadkani ay dhinteen saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo meelahaas, macnaa 2 saacadood ka hor intaanuu Chris guriga ka bixin maalintaas. Intaa kadibna ciidankii sidoo kale waxay ogaadeen oo ay xaqiijiyeen in fariimihii hanjabaada ahaa ee loo soo dirayey Chris inay kasoo baxayeen oo laga soo dirayay isla Chris moobilkiisa, taasoo ay macnaheedu tahay Chris isaga ayaa fariimahaas isu dirayey oo kadibna odhanayay waa la iisoo hanjabay oo fariimo hanjabaada ayaa la iisoo diray. Sidoo kale waxaa laga helay fariimo muhiima telefoonkii ninkan xaaskiisa Shiri. Shiri waxay fariimo u dirtay gabadhay saaxiibba ahaayeen. Fariimahaasna waxaa laga dhex arkay fariin ay ugu sheegaysa saaxiibadeed in Chris uu doonayay inay kala tagaan oo ay isfuraan, iyo fariin kale oo ay saaxiibadeed ku leedahay haddii ay wax dhacaan ama carruurtayda ay wax dhibaataa soo gaadhaan, Chris weeye cidda falkaas ka dambaysa. Sidoo kale fariimaa la helay waxaa ka mid ahayd fariin ay ugu sheegaysa Shiri saaxiibadeed oo ay ku leedahay Chris wuxuu yidhi aniga iyo carruurtayda ayaa hortaagan farxaddiisa, oo annaga ayaa hortaagan oo burburinayna mustaqbalkiisa shaqo. Si kastaba ahaatee, dembi baadhayaashii marka ay caddaymahaas oo dhan ogaadeen, waxay heleen sidoo kale caddayn kale oo aad u xooggan. Waxay awoodeen inay helaan DNA. DNA-gaas keliya ayaana laga helay gurigii iyo meydadka dushoodii.
Marka laga reebo DNA-yada dadka la dilay. DNA-gaas la helayna wuxuu ahaa DNA-ga Chris. Dabcan taasina waxay ahayd caddayntii ugu weynayd uguna xoogganayd. Intaa kadibna waa la soo xidhay Chris taariikhdu markay ku beegnayd 19-kii bishii May ee sanadkii 2009-kii. Sidaas ayaana lagu xaliyey kiiskan iyo dembigan, oo ay ku awoodeen ciidanka inay soo qabtaan dembiilihiina. Laakiin hadda waxaa la doonayaa in la ogaado waxa ku riixay ee ku sababay ninkaasi inuu dembigan sameeyo. Dabcan Chris muu qaran dembigan oo wuu diidanaaba, wuxuuna ku adkaystay inaanu waxba sheegayn oo uu beri yahay. Laakiin dambi baadhayaasha ayaa soo baadhay oo awooday inay ogaadaan sababta. Sababtuna waxay ahayd mid aad u doqoniimaa. Sabab doqoniimo ayaa waxay sabab u noqotay inay dhintaan saddex qof oo beriya oo aan wax dembiya lahayn. Qofkii ka mas-uulka ahaa iyaga ee ahayd inuu ilaaliyo ayaana sabab u noqday dhibaatayntooda. Sababta uu ninkaasi falkan u sameeyey haddii aanu nimaadno, sababtu waxay tahay Chris wuxuu bartay gabadh kale oo lagu magacaabo Tara. Gabadhaasna wuu jeclaaday, iyaduna sidoo kale way ka heshay. Wakhtigaasna waxay go'aansadeen inay isguursadaan. Laakiin waxaa qasab ahayd inuu iska furo xaaskiisa uu qabo ee Sherry si uu gabadhan kale u guursado. Maadaama uu la shaqeeyo gabadh diinta dadka ku waanisana, diintoodu waxay sheegaysaa inaanu isagu gabadha furin ee xaaskiisu ay ka dalbato furiinka, markaasna uu furo. Haddii kale wuxuu waayayaa shaqadiisa uu gabadhaas u hayo. Xaaskiisii Sherryna way diiday inay kala tagaan oo waxay rabtay inay carruurtooda wada korsadaan. Sidaa darteed ayuuna u sameeyey falkaas foosha xun ninkani, oo uu dhameeyey nolosha xaaskiisa iyo carruurtiisa. Ninkan wuxuu ahaa mid aada ugu waalan gabadhan cusub ee uu bartay ee Tara. Xitaa markii xaaskiisa iyo carruurtiisa ay dhinteen kadib, wuxuu u diray Tara fariin uu ku leeyahay waan ku jeclahay oo waan kuu xiisay. Arrinka kale ee laga ogaaday arrinkanna wuxuu yahay, gabadhan lagu magacaabo Tara iyo Sherry waxay ahaayeen saaxiib yaraantoodii oo hal iskuul ayay wada dhigan jireen. Sidoo kale markii lasoo ogaaday xidhiidhkaas kale ee uu la leeyahay ninkani gabadhaas, Chris sidoo kale wuu inkirayba inuu xidhiidh la leeyahay gabadhaas, iyadoo haddana wicitaanadii iyo fariimihii iyo sawiradii ay wada galeenba la hayo. Haddana wuxuu ku adkaystay in arrinkani uu been yahay oo la been abuuray. Laakiin ciidankii waxay awoodeen inay u yeedhaan oo ay su'aalo weydiiyaan Tara. Taarana waxay u qiratay ciidankii wax walba, waxayna u sheegtay inay xidhiidh wada lahaayeen Chris oo ugu ballan qaaday inay isguursan doonaan. Laakiin waxay sheegtay inaanay ogeyn inuu ninkani qorsheynayo inuu meesha ka saaro uu baabi'iyo qoyskiisii hore. Waxayna sheegtay inuu u sheegay inuu caadi iskaga furay xaaskiisa hore ee Sherry, kadibna uu iyada guursan doono. Ugu dambayna Chris waxaa lasoo hor istaajiyey maxkamaddii, waxaana lagu xukumay xabsi daayin aan weligii laga sii dayn karin xabsiga. Sidaasna wuxuu ku khasaaray uu ku waayey ninkaasi wax walba. Wuxuu waayey gabadhii uu islahaa waad guursan doontaa ee Tara. Wuxuu waayey carruurtiisii iyo xaaskiisii. Sidoo kalena wuxuu waayey wixii ugu muhiimsanaa ee ahayd xorriyadda. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.